Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo ku sugan magaalada Ceergaabo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera oo ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay xaaskiisii.
Maanta waxaan halkan ka diraynaa tacsi aan u dirayno guud ahaan gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, si khaasa gudoomiye Cabdishakuur Maxamed Cidin oo xaaskiisii ku geeriyootay dalka Hindiya maanta. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu cawlsan u dabamariyo Leyle Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan saadiqa inuu inaga siiyo dhammaanteen, khaasatan awlaadeedii iyo saygeedii oo Cabdishakuura iyo dhammaan bulshada reer Berbera oo dhan waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cawlsan ha inaga siiyo hooyo Leyla, Jannat Firdowsana ha ka waraabiyo. Waxaa igu sugan oo maanta ila jooga suldaanadii iyo jiif caaqilkii iyo Xuseeno. Xafiisku maanta waa reer Berbereysan yahay. Dee waxaan diraynaa tacsida aadi.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqatu lmowt. Waxaan maanta tacsi u diraynaa ugana diraynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo marwadiisii ku geeriyootay dalka Hindiya. Marwe Leyla waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Guud ahaan bulshada degmada Ceerigaabo ugu horeeya maayarka iyo caruurtoodiina waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo, iyadana Janatulfirdows aclaa ayaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inuu geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta waddanka Hindiya ku geeriyootay marwadii meeyarka degmada Berbera, Mister Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Waxaanu ka tacsiyeynaa geerida ku timid marwadiisa, isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba. Marwaleyle waxaanu leenahay Ilaahay u naxariiso, Janatulfirdows Ilaahow ugu deeq. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka soo jeedeen waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo ciwad khayr Ilaahu ka sii, gaar ahaan duqa degmada Berbera iyo ubadkeedii iyo walaaladeedba Ilaahay samir iyo iimaan iyo ciwad khayr laha ka siiyo.
Suldaanka iga horreeyaba ay sheegeen, waxaan tacsida inaan u fadhinaa tacsid walaal Leyla oo ku geeriyootay dalka Hindiya, xaaskii maayarka magaalada Berbera. Tacsida waxaan u diraynaa guud ahaan qoyskii, qaraabadii, gaar ahaan caruurteeda iyo cid kasta oo magaalada ehele ahaan. Si gaara Cabdishakuur oo tacsideyneynaa. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, iyadana Ilahay sabiri iimaan ha naga siiyo. Waxaan kale oo aan doonaynaa inaan tacsida gaarsiino guud ahaan degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba, cid kasta oo qoys iyo qaraabana oo tacsideynayna.